Waa hagaag, daawadayaal, waxaa iminka si toosa u soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan gudaha dalka. Waxa uu si toosa u gacan qaadayaa senatarada aqalka sare ee ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, xubnihii horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweynaha sidaad u jeedaan waxa uu iminka ka soo degay garoonka Aadan Cadde, waxa uuna si toosa u gacan qaadayaa dhammaanba dadka u diyaargaroobay soo dhoweyntiisa oo maanta loogu samaynayo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waagaag, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran. Waagaag daawadayaal, sidaad u jeedaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran, waxa uu iminka si toosa u gacan qaaday dhammaanba dadkii ka qaybgelayey soo dhoweyntan maanta loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa muddo saacado badana waxay taagnaayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintanna ay ku sugayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkani oo si toosa madaxweynaha uu salaanta uga qaatay dhammaanba dadka ka qaybgelaya soo dhoweyntiisa.
Madaxweynaha ayaa taageerayaashiisa waxa uu kula hadli doonaa halka loogu diyaariyey magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ku qaban doono khudbaddiisa ku aadan soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha ayaa xilligan loo soo gudbiyey qaybta VIP da garoonka Aadan Cadde, waxaana iminka soo dhoweyntiisana dadka ka qaybgelaya ka mid ah xubno horey u soo joogay siyaasiyiinta xilligan xilalka ka soo qabtay gudaha dalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha kasoo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtiga aad bixiseen, xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay. Waa garan karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh. Marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Hadda waxaan umaleynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha Allah. Wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Himilo Qaran, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka mahad celiyey sida soo dhoweynta loogu sameeyey. Kofi, Kofi, waa ifur, ifur. Wahagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaan toos ugu jirnaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu iminka ku sii socdaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku diyaar garoobeen boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo u diyaar garoobay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Sheekh Shariif hadal kooban uu warbaahinta uu siiyey gudaha garoonka Aadan Cadde uu ku sheegay in ay ahayd soo dhoweynta iyo wasiirka amniga Puntland, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, uu kaga mahad celinayey sidii ay madaxda xukuumadda, sanatarada aqalka sare iyo siyaasiyiintii horey xilalka u soo qabtay ay kaga qaybgelayeen soo dhoweynta Sheekh Shariif loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Dabcan iminka waxaa Sheekh Shariif loo gelbinayaa madasha iyo halka loogu talagalay in dadweynihii ka qaybgelayay soo dhoweyntiisa uu kula hadlo. Waxaan tegi doonaa hoyga iminka loo diyaariyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka dhisan gudaha dalkan, waxaana uu madaxweyne Sheekh Shariif soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu la hadlo boqolaal ka mid a dadka Muqdisho oo saaka aroortii hore ilaa iyo xilligan u diyaar garoobay sidii ay u arki lahaayeen islamarkaana ula kulmi lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhanka safar dibadda ah maanta ku yimid, isagoo ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Waxaana iminka uu ku sii jeedaa, wafdiga galbinayana ay doonayaan in xilligan ay geeyaan halka loogu talagalay in uu dadweynaha uu kala hadlo hoygiisa gudaha magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, iminka waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambaysay ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in uu kula hadlo shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo doonaysa inay kaga qayb galaan soo dhoweynta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, waxaana si toosa u soo tabinaynaa soo dhoweynta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka soo gaaray magaalada Muqdisho. Iska ilaali abaa. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha ayaa doonaya xilligan in taageerayaashiisu la hadlo kana soo dego gaariga lagaga keenay gudaha garoonka.
Wadada fura, wadada fura.
Mudane Sheekh Shariif, shacabka waa ku sugayaa. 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 Mudane.
Madaxweynaha dadka ayuu la hadli doonaa. Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada galo. Madaxweynaha wuxuu la hadli doonaa shacabka.
Iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh. Ana og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa laidinkaga sheekeeyey, waa laidinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaalida meela joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.